Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada ugu naqdiyey shirka golaha dhexe ee Kulmiye lagu doortay labada musharax ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horeysay Star ayuu la hadlay. Waxa uu si kulul u naqdiyey shirkaasi iyo wixii ka soo baxay. Waxa uu Cali Gure tilmaamay in madaxweyne Axmed Silaanyo iyo mas-uuliyiinta shirkaasi qabanqaabisay ay ku fashilmeen shirkii golaha dhexe ee Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Waxaan u dhaliilay runtii Kulmiye rag badan baa danaynayey inay dee jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba isu soo sharaxaan. Madaxweynaha oo aanan runtii anigu markii hore beenaale u aqoon, iminka waxyaabo badan oo beena ayaan ku arkay. Waxa uu hore u sheegay in uu u siman yahay musharaxiinta oo saasuu u sheegay, laakiin maalintii dambe go'aan buu haddana ka daba yimi. Intuu u yeedhay wasiirada isaga reerkiisa gaar ayuu ku yidhi waxaad taageertaan mid gaara, musharax gaara. Taas oo ah inuu been sheegay, waa tii dabeedna keentay in xukuumaddiisaba dildilaacdo. Shalay markii khudbaddiisa, bal hadda waxaan kuu sheegayaa yacni qofkani inaanu qof jiraba ahayn Axmed Siilaanyo imika aynu madaxweynaha ku sheegaynaaye. Warqad bay u soo qoreen ay yidhaheen waa khudbad madaxweyne. Khudbaddii waxay igu soo qoreen hadal ah waxaanu u sima waxaan aniguna waxaan u sinaan doonaa musharaxiinta xusbiyada ee tartamaya iyo musharaxiinta ku dhex tartamaysa xisbiga Kulmiye gudihiisa. Markhaati baa ka wada tihiyey. Isla goobtii halkii isagoon ka kicin ayuu haddana beeniyey hadalkii uu markaa yidhi, oo uu yidhi noqday ninkii ugu horreeyey ama codkii ugu horreeyey ee Saylici u taagan gacanta, taas oo macnaheeda ahayd inuu tuso golaha dhexe ee Kulmiye ninka uu la socdaa inaanu ahayn Xagla Toosiye ee uu yahay markaa dee madaxweyne beenaale ah. Waa beenaale Siilaanyo maanta, waayo waynu ku haynaa dee proof. Ummadda ha ka xaal mariyo oo apology ha ka bixiyo beentuu sheegay. Tii horaa been ahayd uu been sheegay, tan imikuu been sheegay, intan ku xeeranina waa dadka waxaa beentaa uu sheegayay isaga u soo qoraya. Marka taasoo dhammina waa dhaawac ku yaal xukuumaddiisa, shakhsiyaddiisa iyo xisbigiisaba. Marka waxaan filayaa guuldarradii ugu weynayd ee abid uu la kulmo Kulmiye inay noqonayso doorashada soo socotaa. Labadii doorashee hore mid waa tii 45% iyo 45% ee 80-ka uu Axmed kaga tegey. Tii labaadna waa kii 50% ka helay. Iga qora maanta laba guulood oo bay ahay labadaas, labada goor buu guulaystay. Waayo markii horena dee 80 baa lagaga helay, markii dambena 50% buu helay. Maanta jabkii ugu xumaa ayaa ku dhacaya Kulmiye. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waar ha loo midoobo oo ha la isu tago sidii looga badbaadin lahaa Kulmiye.
Cali Gure waxa uu soo hadal qaaday musharaxnimada wasiirka caafimaadka Somaliland Sulaymaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaanu yidhi:
Waxaan hambalyeynayaa runtii oo aan si gaara u hambalyeynayaa 144-kii xubnood ee golaha dhexe ee Kulmiye ka tirsanaa ee iyagu codkooda siiyey wasiirka caafimaadka oo la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka, oo la tartamayeyna jagada madaxweyne ku-xigeenka. Fursaddaa runtii waxaa helay Kulmiye, nasiib wanaag bay ahayd in markii ugu horreysay taariikhdeenna uu qof danaynaya in uu ka qayb galo tartanka musharaxiinta uu xusbi xusbiyada ka mida iska soo sharaxo. Waxaa nasiib darro ah niyad jabka uu Kulmiye ku riday beelihii bariga oo markan ay ka go'an tahay kana go'nayd inay doorashooyinka ka qayb qaataan oo isdiiwaan geliyaan oo aynu markaa noqonno Somaliland isu dhan. Guul weyn buu soo hoyn lahaa Kulmiye haddii runtii ay doortaan Xagla Toosiye, laakiin nasiib darro dee waa meel Ilaahay waxba u qorinoo way garan waayeen.
Oo Saylici oo 16,000 oo ku helay Axmed Siilaanyo ayuu maantana Muuse Bixi qaatay, uu ka dhigtay ku-xigeen. Taasi isagana nuqsaan weyn bay ku noqotay, hoosu dhac weynna way ku keeni doontaa doorashada. Fursad qaaliyana waxay u noqotay mucaaridka.